Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolada warbaahinta waa u mahadnaqayaa, hawl qarano weyn bay wadaanoo marka dadka warar culculus jiraan aad bay isku gudbiyaan. Waxaan raacinayaa uun inta dadku yidhahda xaqiiqada un gudbiyo oo faalfaallada iyo naashnaashka badan dee xaq uma lihidin, idinkaa fasiro oo saa doontaan dhigdhige. Halkan maanta waxaan isugu nimid miidiyaha badankooda waray qoreen baa jiray oo idina idin soo kiciyey, dadkana dareenkooda wada dhegtooda taagan tahay. Waxaan doonayaa halkan xisbigan Kulmiye muddo dhowr sana ah, 2 sanood iyo dheeraad ama 3 sana aan idhaahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaho, kol golo dhexa wax lagu jiijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjiijiido. Waxay arrintoo dhan ku socotay murashax ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha ahaato ama yay noqonina arrintaa murashaxnimada. Waxaa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaas weliba xadaafir badan aan u baahnayna wuu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiyada kaloo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas eegaysaa, xalay Isbayno koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha soo asaastay iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga, taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga inuu murashax noqdaana waa madaxweynaha. Waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo noloshuba ay leedahay. May ahayn inuu waliba dhaha murashaxnimada waan qaadanaya, haddii kale waan burburinaya. Ma noqonayso haddii la reebo waan dudaya. Ma noqonayso haddii gardarre iyo wax laga geystay ciil baan ku qabaya. Intaa waan ka weynaa, xisbiga waa u turaynaa, lexjeclaanu ka qabnaa, mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka taliya baan doonaya. Anigu haddaan waxa waaye maayar Kulmiye hadho, waxna ma waaye haddaan murashaxnimo ka hadho oo kalaamadii xisbigeeda waan lehay. Qarankeenu tumaanta ku jirana waanu u baahannahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u tagto. Tan aniga waxba iguma aha, dad badan oo cadhaysan oo saaxiibada oo taageerasha waan huba inay jiraan, laakiin dalkan rag badan oo kamid ah waxay usoo mareen waxaan ka adag. Qofku marka hore hadduu naftiisa qura wuxuu doonayo shaqo dangaara, wuu doodi karaa, kolo meel buu guuri karaa, wuu cadhoon karaa, wuu boodboodi karaa. Anugu haddaan murashaxnimo doonayay, waxa quraha ahayd waxaan u socday wax badan oo waayaarnimana ileedahay, dadkuna halgan dheer u soo maray oo jiro tolow barisjaabi inaad waddadeedii wax ka tari karto. Inaan ku soo bixi lahaa iyo inay ragga qaarkeed eed iga raaci lahaydna Allahu yaclam. Meel horaaba laygu joojiyey. Ciddii i joojisay waa hay-adaha qaranka ugu waaweyn, guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha su yidhi baanu raacaynaa, raac baa la yidhi, waan aqbalay ti ummadda o dhan maqlayso. Qolada ganacsatada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadho oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oo sii naxnaaxinayeen. Wax caadi ah ayaanu arkaa oo aan laga dudin. Waxay yar dheer tahay waxoogay dhibaatooyin ka dhexdhaca xisbiga dhexdiisa iyo khadafooyin. Insha Allahu taana way ka dhammaan doontaa. Warkaan idin hayaa waa intaa, ummaddana aan u sheegayaa. Ummadda waxa weeye waa inay cid ogaataa in laga adkaado, waa inay cid dalka u tudhaa, waa inay iyada cid hadimada qaadataa. Saasuu ku dhismaya, laakiin car iyo carar kuma dhismo. Ahlan wasahlan.
Waata su'aasha kuwaad, Muuse Bixi, dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa adiga saaxiibada aad xisbiga u gasheen laba dhinac. Dadku waxay isweydiinayaan su'aalaha soo socda. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka xisbigu hayay u han weynaa inuu musharax noqdo, muxuu ku bedeshay? Haddii isagaa la yidhi joog oo naso, muxuu ku bedeshay? Dad qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay magadhow siyaasadeed. Arrimo maxaa ka jira?
Horta marka hore muxuu qaatay haddii isaga laga joogo, muxuu ku bedeshay? Hadduu qofku marka hore dan iyo gorgortan u galo wax siyaasaddaba, haddaad dan u gasho xisbigan gal aad wax ka heshid ee sharax ku gorgortan, taa ma geyo.
Raggana la joogaana ma gayaan. Nolosheeda intii badneed waxaan u horray inuu dalkana wax noqdo. Murashaxnimaduna iga mabdaaba ahayd. Raggana waxay halkan igula dhinteen, halkan ku soo haray naga mabdaaba ahayd. Haddii dadkii maaska ahaan wadan isku afgaran waayey, xisbigana khatar ku galay, dalkana khalkhalay gelinayso, taydu annaga ka hadhayna. Taasaan siistay. Joog, joog, joog. Waxaan siistay nabadgelyada dadka, waxaan siistay jiritaanka dambe ee xisbigayga, waxaan siistay midnimada ummadayda. Taasaan siistay. Wax ka horreysan lahaana ma jiro. Magdhow siyaasadeed maalin hore su'aal baad weydiisay, haddana 3 milyan baa lagu.